Kulankan oo looga tashanayay aayaha siyaasadeed ee beesha Ciise Mudulood Ujeejeen oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada, nabadoonada, dhalinyarada iyo haweenka beesha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortegi lahaa khilaaf ka dhasha sida loo qaybsanayo saddexda kursi ee beeshu ay ku leedahay Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaana la isku raacay in kuraasta ay noqdaan kuwo furan oo loo wada tartamay, islamarkaana ergada ay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee beesha, saxiixa ugu dambeeyana uu yeesho ugaaska guud ee beesha. Ugu horeyn waxaa shirka furay ugaaska guud ee beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi Ugaas Cumar, oo markaasi sharaxaad ka bixiyey ujeedada shirka.
Hadda iyo dan maadaama ay siyaasaddii soo dhowaatay ee kuraas ka mid lasoo dhejiyey, waxaa kama maarmaan noqotay in odayaashii dhaqankeed oo muhiim ka ahaay in la arko, ma aragti, ee aan ka wada tashanno ayaa macnaha ayaa shirkan ujeedkiisa uu yahay. Aniga warkayga waxa waaye wada jir iyo wada joog Ciise Mudulood. Wixii dhacay 16-kii inay macnaha dib u dhicin oo aan wada joogno oo aan wada tashanno.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Dhaqane Ciise iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
Gogoshan iyo kulankan Ilaahay baa mahadle. Waxaan uga mahad celinaynaa ugaaska beesha, Ugaas Cismaan Ugaas Cilmar Ugaas Cilmi, markuu arkay dadkiisii tafaraaruqa, isdabamarka, wax isudiidka, isquursiga iyo isgaranwaaga markuu arkay, ayuu wuxuu qaatay inuu asagu galaan u noqdo kana soo saaro wax nolol iyo maslaxad u ah dadka. Ayaduu isugu kaana yeedhay. Waxaan leeyahay oon ku hormarayaa ugaasku fakarka uu noo soo jeediyey oo nolosha iyo aayaha dadka kan halka fadhiya saldhigga u ah, aan qaadanno, aanna ayidno.
Wax oo laysku qabtay ugaaska loo soo celiyey asaga horta fakarkiisa oo udeejeen uu soo qaaday, Allah kii la mahdiya Allah ka dhigo. Intaas anigu waxaan ku darayaa kale, ugaasku wuxuu soo qaataa mid oo hore oo adigu haddii lagu kala tegey, haddana waxaan leeyahaa tii lagu kala tegi lahaa Ilaahay kaama keeno.
Waxaan malinayaa war nooma dambeeyo. Waxaan iskugu nimid inaan wada tashanno. Waxaan iskugu nimid wax ma kala lihin inaan wax isla qabsanno. Waxaan iskugu nimid wax hadday naga maqan yihiin wixii naga maqan inaan wada raadsanno. Waxaan iskugu nimid wixii aan helno inaan mataqaanaa imaansanno. Waxaan iskugu nimid waa sidaas. Ugaasku wuxuu isku kaana yeeray waa sidaasaan malinaya. Warkiisana waad maqlayseen.
Ciise Muduloodna dal iyo dibad meeshu jooga waxaan ugu baaqaynaa, waxaan nahay mas-uuliyiintoodii dhaqanka, inay qaataan ugaaska. Waxaa loo sameeyey waxaa weye haddii la isqabsado ugaasku ma dagaalamo, qori ma qaato. Waxaa weeye inuu dadka u duceeyo, wuxuu amrana la qaato. Inay qaataan dal iyo dibad meelay joogaanba. Tafaraaruq waxba noqon maayo, waan soo aragnay. Inaan tafaraaruq ku jirnana waxay ka mid tahay inaan noqono dad waxba garan bay noqonaysaa.
Maasha Allah, maadaamaad maanta haddana mar labaad idinkugu mahad celinayaa, maadaamaad gabdhaha qoondadoodii aad ku soo darteen fadhigiinna, horta taas waa farxad. Maasha Allah, maasha Allah, taasaan idin leeyahay.
Laakiin waxaan kuugu bishaaraynaynaa oo kuugu dhiirigelinaynaa, waxba ha walwalin, waxba ha dib ha dhigan. Annaga go'aan baan qaadannay, talada waa kuu dhiibnay. Wax alla waxaad keento maanta waa lagu gowracan yahay.
Ugu dambeyn waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsanaa ujeedada la isugu yimid.
Ku socoto guddiga doorashooyinka heer federaal, ku socoto guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku socoto guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal, og guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddo wargelin. Markaan arkay isqabqabsiga beesha dhexdeeda ah, sida odayaasha qabaa'ilada beesha Ciise Mudulood Qabaa'iladaas oo uu kala baxaan 11 jufa in laysku haayana u baahan, lagana ilaaliyo kala tagga beesha, iyagoo ah hal quus wada bixiya hal diyaa. Waxa la isku haystana ma ahan wax shaqsi uu leeyahay, waa wax wada lahaasho ka dhaxeeya beesha dhexdeeda. 2016-kii wixii dhacay ee beesha ay ku kala tagtay in aysan dib dambe aysan u dhicin, taasoo ah in kuraasta saddexda kursi ee ergada in loo sinaado oo loo tartamo. Ergada dooran doonta kuraasta saddexda kursi ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo xuli doono odayaasha dhaqanka beesha Ciise Mudulood. Xaqiijinta u dambaysa waxaa lahaan doonaa ugaaska beesha Ciise Mudulood, Ugaas Cusmaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar. Markaan la tashi ballaaran sameeyey anigoo ah ugaaska beesha Ciise Mudulood, waxaa ii soo baxday cadaaladda in kuraasta la furo oo loo tartamo. Saddexda kursi aqalka hoose ah, laba ka mid ah waxaa ku tartamaya rag, halka kursi ee soo haray waxaa ku tartamaya gabdhaha, loona xirin qof gooni ah, loona xirin qof gooni ah, si loo ilaaliyo qoondada haweenka 30% sida ku cad habraaca iyo heshiiska 17 bishii Sebtembar 2021-da.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.